بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 96aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 155aad ee min suurati Nnisaa. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illahi waqatlihim alanbiyaaa bigayri xaqin waqowlihim quluubunaa gulf, bal tabaca Allahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila, wabikufrihim waqowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima, waqowlihim inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allahi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhu, maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca aldanni, wamaa qataluuhu yaqiina, bal rafacahu Allahu ilayh, wakana Allahu casiizan xakiima. Wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtihi wayowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kasiira, waakhdihim alribaa waqad nuhuu canhu, waaklihim amwaala annaasi bilbaatil, waactadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliima. Laakin alraasikhuuna fi lcilmi minhum waalmu'minuuna yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik, waalmuqiimiina alsalaata waalmu'tuuna alzakaata waalmu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri, ulaa'ika sanu'tiihim ajran cadiima. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 96aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 155aad ee min suurati Nnisaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa naqdihim, burintooda, miithaaqahum, ballankoodii dhaarta lagu adkeeyay ay buriyeen Yahuuddu, iyo wa kufrihim, gaalnimadooda sababteeda, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ay ku gaaloobeen, iyo wa qatlihim, dilkoodii, al ambiyaa'a, nebiyadii ay dilayeen, bikayri xaqin, xaqdarro ay ku dilayeen, iyo wa qowlihim, dhihidooda ay dhaheen, quluubunaa, qalbiyadeennu, qulfun, waa kuwo qufulan oo xidhan oo xaqa ka xidhan ay dhaheen. Bal iska dhaafay, tabaca Allaahu, Ilaahay ayaa daboolay, calayhim korkooda, calayha, qalbiyada korkooda, bikufrihim, gaalnimadooda, falaa yu'minuuna, xaqa rumayn maayaan, ilaa qaliilan, wax yar ma ahane. Intaas sababa oo ay galeen iyo jaraa'imta ay samaysteen sababteeda ayaan naxariisteenna uga dheerayna, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku jirnay Suuratu Annisaa, qaybihii u dambeeyey suuradda ayaan soo gaarnay. Suuratu Nisaa qaybaheedii dambe waa suura madaniya oo axkaam fara badan oo kala duduwan Allah subxaana wa tacaala uu noogu bayaanay, nooguna soo cadeeyo aan kusoo qaadanay. Qaybihii u dambeeyey suuradda, darsigeenna u dambeeyey, waxaan ku qaadanay Allah subxaanahu wa tacaala markii uu noo bayaaniyey sifada munaafiqiinta, kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu amray dariiqa wanaagsan iyo xumaanta inaysan la jahrin, wanaaggana ay ku dadaalaan, khayrka ay muujiyaan oo ama ay qariyaan ama dadku ay cafiyaan inay ayagu ku faa'iidayaan. Kadib Rabbi wuxuu nooga warramay kuwa gaaloobay ee Ilaahay iyo rasuulkii ku gaaloobay ee raba Ilaahay iyo rusushii inay kala saaraan, waa Yahuudiya, ee dhahaya rusushii qaar ayaan rumaynaynaa, qaar kalena ma rumaynayno. Kuwa waa gaalo dhaba, ayuu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Mu'miniinta dhabtaa ee Ilaahay iyo rasuulkii rumeeyaan rususha Alle kalama saaraan, Ilaahay ayaana ajir wanaagsan siin doona. Kadib aayaadka ugu dambeeyey darsigeennii hore waxaan kusoo qaadanay ahlu kitaabka, gaar ahaan Yahuudda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: Nebi Maxamedow, way ku weydiinayaan inaad kitaab kusoo dejiso. Hadday saa ku weydiiyeen, hadda Nebi Muuse ay intaa iyo in ka culusba ay weydiiyeen. Waxyaabahay weydiinna waxaa ka mid ahayd inay dhaheen: Ilaahay si cad noo tus. Meeshaa biriq ayaa qabatay iyo musiibaa ku dhacday dulmiga ay la yimideen dartiis. Kadib markii Ilaahay haddana markaa ka qaaday arrinkaasi oo ka kor yeelay, ayay haddana dibigii waxay ka dhigteen ilaah.
Alla ka soke, wax xujo cada ayagoo aan u haysan. Haddana intaa waa laga cafiyey. Mar kale haddana Muuse, Nabiyullaahi Muusa, xujo cad ayaa la siiyey. Markaasaa dushooda buurtii Tuurisiinaa, buurtii ayaa dushooda la dhigay si ay u qaataan arrinkaa. Waxaana lagu yidhi: gala magaalada Baytulmaqdis idinkoo sujuudsan, hana ku xadgudbina maalinka sabtiga. Ballan adagna waa laga qaaday. Intaasoo dhanoo la galay way buriyeen ballankaasi. Ballantaa Ilaahay ka qabtayna waa ay buriyeen. Wixii ka raacay iyo sababaha ay arrintaasi ku qabatay oo ah Ilaahay lacnadiisii iyo xumaanta ay falkiyeen ayaa aayaadka darsigeenna maanta Rabbi noogu bayaanina. Rabbi wuxuuna leeyahay: fabimaa naqdihim ay fataradnaahum min raxmatina waay macnaha. Yahuuddii naxariisteennii ayaan ka raacdaynay, waa lacnaday, waana fogaynay ayuu Ilahay yidhi. Sababtuna maxay ahayd? Ilaahay dadka ma dulmiye. Fabimaa naqdihim, burintooda Yahuuddu ay buriyeen sababkeed ayaa naxariista Rabbi looga fogeeyey. Miithaaqahum, ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey ay buriyeen, cahdigii iyo ballankii adkaa oo Alle ay la galeen ayay buriyeen oo ay ka baxeen. Wa kufrihim, gaalnimadooda sababteedana waa lagu lacnadoo naxariista waa looga fogeeyey. Biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ay ku gaaloobeen. Wa qatlihim, dilidoodana waa looga fogeeyey naxariista Eebbe sababteed. Al ambiyaaa, nebiyadii ay dileen, bikayri xaqin, xaqdarrana ay ku dileen. Nebi xaq lagu dilaahi maba jiree, dilidda nebiyada ay dileen xaqdarra ay ku dileen. Nebi Muxamedna sala Allahu caleyh waalihi wasalam ay ku dhaheen warka noo soo socdo waaye: qalbigeennu waaba daboolan yahay oo waxaa dhahayda ma weelayn karo, ma qaado. Qalbigeennu waxaad sheegay ma qaado, waaba xiran yahay. Waa kaa sidaa ay dhaheen. Xumaanta ay falkiyeen sababkeed naxariista Rabbi ayaa laga dheereeyay, Ilaahay leeyahay. Fabimaa naqdihim, burintooda Yahuuddu ay buriyeen, miithaaqahum, ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey, wa kufrihim, iyo gaalnimadooda, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ay ku gaaloobeen, wa qatlihim, dilidoodii, alambiyaa'a, nebiyada, bikayri xaqin, xaqdarre ay ku dileen, wa qowlihim, dhihidooda, quluubunaa, qalbiyadeennu, gulfun, waa kuwo xidhan, gulfun oo aqfaalkii oo qufulkii saaran yahoo xidhan, ay fii khitaa'in, waa daboolan tahay qalbigeennuyo, wax ma galaan waxna ma maqlaan, sida gaaladaba u dhaheen. Ama macno kaloo mufasiriintu ay ku fasireenaa jiro, ay yidhaheen quluubunaa, waxay dhaheen qalbiyadeennu, gulfun, waa galaysan tahay oo gal cilmi ka buuxa waay, waa gal cilmiga ayayba gal u tahay ay la buuxdaa oo qalbiyadeennu cilmiyaaba ka buuxa, faan iyo kibiray ka wadaan. Marka hadda macnihii horaan qaadanaynaa, waa daboolan tahay qalbigeenna ay dhaheen. Ilaahay wuxuu yidhi: bal iska dhaafee, dabacallaahu, Ilaahay ayaa daboolay, calayhaa, qalbiyadooda, bikufrihim, gaalnimadooda sababteeda qalbiga waa laga daboolay. Falaa yu'minuuna, xaqa rumayn maayaan, ilaa qaliilan, wax yar maahane. Xaq ay ku nafcistaan oo ay ku faa'iidaan ma helayaan, iimaan yar oo aan anfacaynin waxna aan u gelayn ma ahane. Qalbiga waa daboolan yahay waay. Wa bikufrihim, gaalnimadooda sababteeda ayaa naxariisteenna uga dheeraynay. Wa qowlihim, iyo dhihidooda sababteeda naxariisteenna uga dheeraynay, calaa Maryama, Maryamo korkeedii ay dhaheen, buhtaanan, been abuurad, been abuuradkaasoo cadiiman, weyn. Ilaahay weli wuxuu inoo tirinaa xumaantii ay galeen Yahuuddi. Ayaga waa waxaa la tirinaya dhaqan xumadoodii. Waxyaabaha naxariista Rabbi looga dheereeyay waxaa kaloo ka mida gaalnimada ay la yimideen guud ahaan iyo dulmiga iyo xadgudubka ay u geysteen Maryama binti Cimraan calayhi assalaam. Ay ahayd Maryama inay ku tuureen zino iyo been abuurad oo ay yidhaheen waa zinaysatay. Markii Nebi Ciise ay dhashay calayhi salaam aabba la'aan ayay yidhaheen hooyadii zina ayay ku sheegeen, asagana waa aflagaadeeyeenoo waa ibnu zina ayay dhaheen. Ilaahay marka wuxuu yidhi hadalladaa xun ay la yimideen, gaalnimada ay la yimideen, waxyaabahaasoo dhan ayay ku muteen in naxariista Eebe laga fogeeyo, laga dheereeyo. Wa bikufrihim, Yahuudda gaalnimadooda sababteeda naxariista Alle looga dheereeyey. Wa qowlihim, dhihidooda sababteeda ayaa looga dheereeyey naxariista Eebe, calaa Maryama, Maryama korkeeda ay ku yidhaheen, buhtaanan, been abuurad, been abuuradkaasoo cadiiman, weyn. Wa qowlihim innaa qatalna almasiixa. Wa qowlihim, waxaa loo lacnaday oo naxariista Eebe looga fogeeyey dhihitaankoodu ay dhaheen oo ay ku faaneen, innaa anagu qatalnaa, waan dilnay, almasiixa, Masiix, Ciisa bna Maryama, Ciise ina Maryama ahaa, rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisii ahaa ayaan dilnay. Dhihiddaa ay dhaheen oo beenta ay sheegeen ay ku faaneen, Ilaahay wuxuu yidhi naxariista Eebbaa looga fogeeyo, waa lagu lacnaday. Wamaa qataluuhu, Nebi Ciise ma aysan dilin, wamaa salabuuhu, mana daldalin, walaakinse shubbiha lahum, waa loo shabahay, waa loo ekiisiiyo, nin u eg ayay dileenay daldaleen ee Ciise ma aysan dilin mana aysan daldalin waay. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fiihi fii sha'ni Ciisa, waa Ciise arrimihiisa kuwa isku khilaafayna, Ilaahay wuxuu yidhi la fii shakin, shaki dhexdiisa ayay ahaadeen, minhu, Ciise xaggiisa ay ka qabaan. Maa lahum, uma sugnaanin, bihi asaga, min cilmin, wax aqoon iyo ogaala mid ay u leeyihiin ma jirta ayuu leeyahay. Maa lahum bihi min cilmin, wax cilmiya wax ogaala midna uma laha, xaqiiqa ma hayaan, waxba lama socdaan, arrinkana waxba kalama oga ayuu Ilaahay leeyahay jala wacala.
Maa lahum bihi min cilmin wa ila itibaaca danni, mala uun raacideed maahane, malaha uun ayay iska dabagelayaan maana xaqiiq mahayaan. Wamaa qataluuhu, mana aysan dilin Nebi Ciise, yaqiinan si hubaala uma aysan dilin. Mar kalena hadda Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqan xumadii Yahuudda ayuu inoo tirinaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddana xumaanta ay samaysteen iyo qaladaadka ay galeen oo lagu ciqaabay waxaa ka mida in ay dhaheen Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam Almasiix waa laqab ama naanays sharfid u ah Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo dabeecad xun oo dhan ayaa laga masaxay ama baraka ayaaba lagu masaxay oo waa la barakeeyey, sida ama dunuubtii iyo dembiyadii dhanaa laga masaxay. Waa ka mid ay ahaataba, Ilaahay wuxuu yidhi dhihidda ay dhaheen faan iyo kibir dartiis ay u leeyihiin, annagu waxaan dilnay Masiix oo Ciise ahaa, ina Maryamana ahaa, rasuulkii Alla ahaa. Way u aaminsanaayeen ma aha sidaase, macnaa sida uu sheeganayo istihzaa iyo tahakum, jeesjees ayay ka wadaan, sida gaaladaba ay u yidhaheen nebigeenna: yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun. Marka hore sida wax qiraaya iska dhigeen, war midkaan Qur'aanka iyo dikriga lagu soo dejiyow waad waalan tahay. In wax lagu soo dejiye ma inay qirsan yihiin, aaminsan yihiin ma ahane, waa aflagaadayn iyo kibir iyo jeesjees. Waa macnaha sidaad sheeganayso midkaagaan sheeganaya camal oo kale. Marka Ciisaha rasuulnimada sheeganaya waan dilnay, saasay leeyihiin macnaha. Allah markaa nacladii Alle ayay ayagana qaadeen, caradii Allana way qaateen, naxariista Eebbe oo laga fogeeyey. Sababtuna waxay tahay hadalkaa beenta oo ayaga ka soo fulay oo ku saabsan in Nebiyullaahi Ciisa ay dileen, sifaan iyo kibirana ay sidaa u dhaheen. Macnaha waxay leeyihiin sida uu sheeganaayo nebi nebiyada Alle ka mida, rasuul rususha ka mida, ululcasmiyaan dilnayay leeyihiin sida uu sheeganaayo. Warkoodaasna xaqiiqada ayuu khilaafsan yahay, waa been. Maxaa yeele ayagu ma aysan dileen, ma aysan dilin, laakiin way dooneen inay dilaan si ficil ah. Jid kasta oo ay u mari karaan in ujeeddada xun ay gaaraan oo inay dilaan ahna way sameeyeen, dhan walba waa ka soo mareen, laakiin ma aysan u suuragelin. Sida ku cad maaragtay mufasiriinta inta badan tafsiirkooda waxay leeyihiin Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam Yahuuddu aad ayay u necbayd, ulana dirireen, aflagaado u geysteen oo hooyadiisay bay zaaniyad ku sheegeen, asagay ibnu zina ku sheegeen, ilaa heer markii dambe boqorkii ay ku direen Yuunaanka maamulayay, Ruumaanka, boqorka Gariiga iyo Yuunaaniyiinta ninkii maamulayo boqorkooda beligoodii ahaa ay ku direen, ayna yidhaheen nin sixirooba, beenaalooba, faalalow ah, sixirooba ayaa meeshan jooga, ninkaasi waxaan kaa rabnaa inaad tallaab ka qaado. Ee ninkii intuu carooday Baytulmaqdis ninka gabarnatooraha uga ahaa oo usoo fariin diray, uu yidhi war ninkaa la sheegaya qaabdarrada oo dadka naga fasaadinaya gacan adag kusoo qaba. Markaasay ayagu jaajuus usoo naqdeen, soo hogaamiyeen Yahuudi waaye, waxayna sheegteen inay u dhiibi doonaan. Ilaahay ayaa makrigoodii iyo arrinkoodii isku dabagediyey. Maxaa dhacay? Way u suurageli weyse arrinkaas. Way soo baxeen alayidhi, gurigii Nebi Ciise uu ku jiray yimideen calayhi salaam, ayagoo horkacaya nimanka iyo intaasoo dhan ah. Jid walba iyo dhan walbana way kasoo marka ugu dadaaleen, dhan walbana way u mareen in arrintaasi ay fuliyaan, laakiin Ilaahay xaggiisa ayaysan ka ahaanin oo ay ka suurageli weysay. Alla ayaana ka difaacay, wayna u suurageli weysay ujeeddadii beenta ah oo ay rabeen inay fuliyaan. Marka ay gurigii markay yimideen, asagoo 12 xawaariyiin ay la joogto ayay marka gurigii dhan walba ka soo galeen. Markii Nabiyullaahi Ciisa xaqiijiyey in meel uu uga fakada aysan jiraynin, ayuu wuxuu weydiiyey raggii la joogay: yaa aniga shabahayga iyo muuqayga loo ekaysiinaa oo la dili doonaa ayadoo aniga la ii maleeyo waaye, laakiin jannada rafiiq igula naqdo? Markaasaa layidhi 12-kii ninkii ugu dhalin yaraa aniga ayuu yidhi. Markaasuu yidhi bal u kaadi adiga. Waa ku celiyey mar labaad, asagayaa soo istaagay. Mar saddexaad asagayaa soo istaagay. Adiga waayaa layidhi, nasiibkaagii adigaa u helay. Markaasaa shabahiisii lagu riday. Isla markiina Nabi Ciise waa la kor yeelay calayhi salaam. Gurigiisa anqaafkiisa meel laga duleelay, waa laga bixiyey, halkaa samada ayaa la geeyo, loo kor yeelay. Xata alaana halkaa ayuu jiraa ilaa qiyaamaha, qabla qiyaama, qiyaamaha intaysan qumin ka hor. Calaamad ka mid a calaamadaha saacada qiyaamana uu noqon doono, sida aayaadka darsigeena noogu imaan doona, suurado kalena Ilaahay ku bayaaniyey: wa inahu la cilmun lisaacati falaa tamtarunna biha, waata la yidhi. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam sidaasay isku dayeen oo inay dilaan ay isugu dayeen. Ninkii la shabahay ayay dileen oo ay daldaleen ayagoo asaga u haysta. Ilahay wuxuu yidhi waa beentood, ma aysan dilin Nebi Ciisin, mana aysan daldalin, laakiin waa loo shabahay, waa loo ekaysiiyey. Nin u eg ayay dileen oo loogu talagalay sidii muuqaal ahaan ninkaa ayay dileen, ayagoo u haystoo aaminsan in Nabiyullaahi Ciisa ay dileen calayhi salaam.
Markaa kadib Ilaahay wuxuu yidhi waa loo shabahaye, ma aysan dilin, si xaqiiqa uma dilin, laakiin amarkiia isugu dhehma korkoodii, shabah ayaa ku dhacay. Shabihii Nebi Ciise ayaa lagu riday nin kamida markaa mujeedaa raggii asaga la joogay oo xawaariyiinta ahaa. Sidaasay marka meel cidlaa ay la aadeen oo ay marka u qabeen inay dileen, mana aysan dilin. Nabi Ciise ayaa la kor yeelay calayhi salaam, sida aayaddaba Ilaahay noogu bayaaniyey. Kadibna hadda markaa waa iskhilaafeen, waa iskhilaafeenoo waa doodeen, waa ay murmeen oo khilaaf ayaa marka soo kala dhex galayo. Yaa waay marka? Walaakin shubbiha lahum ayuu Ilahi yidhi, waa loo shabahay. Wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi la fii shakin. Kuwa iskhilaafay oo dooday oo murmay oo isku khilaafay waaye Nebi Ciise arrimihiisi ayay isku khilaafeenay, ka doodeen, muran ayay ka qabaan oo waxay leeyihin asagii waayey ma ahan, shabah iyo marka arrintaasay isku khilaafeen. Wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi, kuwa isku khilaafa shaani Ciisa oo ahlu kitaab ah, shaki ayay ku jiraan oo Ilaah yidhi ay ka qabaan xaqiiqada arrinkiisa Nebi Ciise, wareer ayay ku jiraan. Iskhilaafka ka dhex dhacay maxay tahay? Waxay u kala baxeen saddex firqo ayaa la yidhaahdaa. Firqo maaragtay la boodoo tiri Ilaahaba dhex joogi jiray waana naga laabtay. Qolo kalena waa gaalo kuwaasi, iyo kuwo kaloo ayagana gaala yidhi maye, ilaah ma ahayna, ina ilaah ana dhex joogi jiray intuu doono waana naga laabtay. Labadaa qoloba waa gaaloobeen. Qolo kalena waxay yidhiin war addoonka Alla, rasuulka Allahna dhex jooga oo Ciisa ahaa, diinka Alla ayuuna noo sheegaya, Ilaahay ayaana kor yeelay. Labadii gaala isku bahaysatay tii muslimnimada islaamnimada ku taagneed, waana baabi'iyeenoo waa ay dileen. Khilaafkaasay marka qabaan, ikhtilaaf kasiira. Qaarkood waa kun hadda dhahayeen Ciise ina ilaah waaye. Kirishtaanku hadda isma wada waafaqsana. Qole waxay leeyihiin Ciise waa ina ilaah, qole waxay leeyihiin asagaaba ilaahiba ah, qolo kalena waxay maye, waa cunsur ilaahiyo saddex qaybood oo ilaahnimadu ka koobanto qayb kamida waaye, oo Maryama oo hooyadii ah iyo asaga iyo Ruuxulqudus oo isu tagaa ilaahnimadu ka dhalataa. Qolo kaasay isku khilaafeen. Khilaafkaa ay isku khilaafeen oo isku qayliyeen sidaa waaye. Ilaan Yuhuuddu waxay bal unka sheegteen Ciise wuxuu ahaa beenlow, waana dilnay, saasay dheheen. Sidaasay marka beentaa isku qaan. Ilahi wuxuu yidhi marka waxay isku khilaafeen oo Ciise arrinkiisii ah shaki weyn ayay ka qabaanoo xaqiiqa arrinkiisi kama haystaanoo diin saxa ay ku dhegan yihiin ma laha. Waa la fii shakin minhu. Maa lahum bihi min cilmin, wax cilmiya ogaalaya aqoona midna kuma hadlin, ila itibaaca danni, malaha raacidiisa uun maahna, malay iska daba raacsan yihiin. Wamaa qataluuhu, mana aysan dilin Nebi Ciise, yaqiinan, si huban, si xaqiiqaa ma aysan u dilin, ma aysanna u suuragelin arrinkaasi waaye. Bal iska dhaafe inay dilaan, iska dhaafe ma aysan diline, rafacahu Allaahu, Ilaahay ayaa kor yeelay. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, casiizan, Alla adag oo qaalib oo ka adag oo dhinaciisu difaacan yahayo, ciddii uu ciseeya cid aysan taaba karin, xakiiman, xikmad badan oo Allah subxaanahu wa tacaala xikmad wax walba ku dejiya. Nabi Ciise jasadkiisi iyo ruuxdiisii aa la kor yeelay. Ruuxdii keliya ma ahan, jasadan wa ruuxan labadiiba waa la kor yeelay. Jumhuurul ahlicilmi sidaasay qabaan oo saxna ah waaye. Marka min hayri mowtin, asoon dhimanba aa la kor yeelo, xagga loo kor yeelay. Maalinka Ilaahay ugu talagalay inuu dhinto ayuu soo degi doonaa qabla qiyaami saaca. Waa calaamad ka mid a calaamadihii saacadda qiyaama, markaasaana la oofsan doonaa waay. Bal iska dhaafee, rafacahu Allaahu, Ilaahay ayaa kor yeelay Nebi Ciise, ileyhi xaggiisa ayuu u kor yeelay. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, casiizan, Alla addoommada ka adag, xakiiman, xigmad badan waay. Wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtih. Wain min ahli lkitaabi, maa min ahli lkitaabi, ahlu kitaab ka mid ma ahaanin, ilaa hadduu ka mid ahaadana layu'minanna, waa rumaynaa, bihi, Nebi Ciise, qabla mowtihi, Nebi Ciise dhimashadiisa ka hor ayuu rumayn doonaa. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, yakuunu, Nebi Ciise wuxuu ahaanaa, calayhim, korkooda, shahiidan, mid ku markhaatiya. Aayadda Ilaahay wuxuuna leeyahay wain min ahli lkitaabi, ahlu kitaab ka mid ma ahaanin, ilaa hadduu ka mid ahaadayna layu'minanna, rumeeye, bihi, Ciisa waay, qabla mowtihi, Ciise dhimashadiisii ka hor, ay bacda nusuulihi aakhiri zamaan, Nebi Ciise markii uu soo dega aakhiru zamaanka, sida axaadiis fara badan oo nabigeenna ka sugnaatay ku cad, way rumayn doonaan ahlu kitaabka maanta beeninaya shakiga ku jira. Maalinkaasi way rumayn doonaan dhammaantoodii waaye. Wuxuuna imaan doonaa maalinka qiyaamo asagoo ku markhaati kacaya inta aan la kor yeelin ka hor iyo markii la soo dejiye kadib wixii uu la kulmay. Waxaanu wax ku maamuli doonaa sharciga Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Rabbi wuxuuna leeyahay marka wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minana bihi qabla mowtih, qabla mowtihi ay mowti Ciisa, Nabi Ciise geeridiisa ka hor. Sidaasay marka aayaddu tafsiirka ugu raajaxsan waa midka mufasiriintu tafaasiir kale oo ay ka bixiyeenaa jiro. Waxay leeyihiin qabla mowtihi ay qabla mowti alkitaabiyi, saasay u celinayaan damiirkii.
Min ahlilkitaab mid kamida ma ahanin ilaa midkaa kitaabiga, oo macnaheedu noqonaa mid kastoo ahlu kitaaba yahuudiya ama nasraani ah, marka uu geeriyoon rabo Nebi Ciise ayuu rumayn doonaa. Marka uu geeriyoon doono Nebi Ciise ayuu rumaynaa. Kitaabigu intuusan dhiman ayuu Nebi Ciise rumaynaa, kitaabi kasta. Ama qaar kale waxay leeyihin maya, qabla mowtihi, marka kitaabiga dhimashadiisa ka hor ayuu bihi binabiyi Muxamed, Nebi Moxamed loola jeeda ay leeyihin, calayhi salaatu wasalaam, uu rumayn doonaa. Labadaa macnana macnahoodu wuxuu noqonaa muwajaha iimaan anfacaya ma ahane, xaqiiqada ayuu ogaan doonaa. Sida maaragtay cid walba marka nafta laga qaadi rabo ee malagii ay aragtaahi xaqiiqada ayay ogaanaysaa, waxay shala beeni jirtay inay xaq yihiin ayay ogaanaysaa. Laakiin iimaan nafci leh oo faa'iide leh oo xugun ka dhalanayo oo muslimnimo uu ku helayo oo naar uga badbaadayo oo janno ku gelayo ma ahan, ee waa iimaan idiraariya oo aan wax macnaa iyo faa'iidaa midna usoo kordhinaynin. Oo gaalada markii qiyaamaha la geeyoba way rumaynayaan wixii ay beeni jireen, wixii ay beeni jireen oo dhan ayay rumaynayaan. Taasna macnaheedu marka naqan mayso iimaan dhaba oo ay heleen ma naqanayso waaye. Tafsiirka ugu raajaxsan waxaa waaye mowtihi ay mowti Ciisa, Nabi Ciise calayhi salaam intuusan geeriyoon ee la soo dejiyo aakhiru zamaan, markii uu soo dego, inta uusan dhiman ahlu kitaabkii uu la kulmoo dhan waa ay rumayn doonaan. Axaadiis badanaana nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uga sugnaatay oo caddaynaysa in Nebi Ciise aakhiru zamaanka uu soo degi doono, markaa mujeedaa kuna xukmin doono maxay ahaytood sharciga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, isagoo sidaa ku hogaamin doona ayaa marka aayaad badan ay caddaynayaan oo bayaaninayaan. Marka ay noo caddaynayaanoo Rabbi subxaana wa tacaala axaadiis badan nebiga ay uga sugnaatay aakhiru zamaanka in Nabi Ciise uu soo degi doono, Masiixu Dajaal uu asaga dili doono, dadkana oo maxay ahaytood calaamada khinsiirka ama doofaarka dili doono, saliibka ama calaamadan kirishtaanka laga sameeyey jajabin doono, dhammaanna dadka ku hogaamin doono diintii xaqa ah ee Nebi Moxamed sala Allahu aleyh waali wasalam, jizyadana joojin doono, islaam iyo in la laayo labada un mid ay noqon doonto. Markaasay wada islaamayaan oo ay rumaynayaan waay. Ilahay wuxuu yidhi marka: wain min ahli lkitaabi, ahlu kitaab ka mid ma ahaanin, ilaa hadduu ka mid ahaadana la yu'minanna, waa rumaynaa, waa rumaynaa, bihi Nebi Ciise, qabla mowtihi, mowti Ciisa, Nebi Ciise geeridiisii ka hor. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, yakuunu waa ahaanaa Nebi Ciise calayhim korkooda shahiidan, mid ku markhaati fura oo ku markhaati kaca ayuu ahaan doonaa. Fa bidulmin, gardarro sababteed, min aladiina kuwii ka ahaatay haaduu yahuudoobay ayaan xaramnaa ka xarimnay calayhim dushooda dayibaatin, waxyaabahan wanaagsan oo uxillat lahum loo xalaaleeyey. Wa bisadihim, leexidooda sababteeda, can sabiilillahi, jidka alle ay ka leexdeen, kaiiran, in badan ayaan ka xarimnay. Rabbi waxau noo sheegaa jalla wacalaa dulmiga yahuud ay galeen iyo cuquubaadkii ka dhashay. Rabbi wuxuu leeyahay dulmi iyo gardarro iyo xumaan iyo leexin dadka jidka alle ay ka leexiyeen sababtiisoo fara badan oo ay samaysteen ayaa waxay sabab u noqday waxyaaba xalaal u ahaa in laga xarimo, waxyaaba xalaal u ahaa in laga xarimo oo loo diido. Sida aayado kale Ilahay inoogu sheegay: wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw alxawaaya aw ma ikhtalata bicadm dalika jazaynaahum bibagyihim. Marka meeshaana waxaa laga cabiray dulmigooda, gardaradooda iyo xadgudubkooda ay la yimideen sababteeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga xarimay waxyaabo badan oo tayibaad ah oo marka hore xalaal u ahaa, iyo reebidooda dadka ay ka reebayaan jidka alle, dariiqa alley dadka ka celinayaan, sadihim anfusahum can dariiqi alxaq iyo hayrahumba, labadoodiiba jidka Rabbi ay ka celinayeen in badan ay saas u sameeyeen ayaa marka Alle subxaanahu wa tacaala uga xarimay. Fabidulmin, fabisababi dulmin, gardarro sababteed, min aladiina kuwii ka ahda hadduu yahuudoobay ayaan xaramnaa xarimna calayhim dushooda dayibaatin, waxyaaba wan wanaagsan oo uxilat lahum loo xalaaleeyey marka hore. Wa bisadihim, iyo leexashadooda, can sabiilillahi, jidka alle ay ka leexdeen, kaiiran, in badan naftooda ay ka leexiyeen jidka alle ayaan uga xarimnay. Iyo wa akhdihim, qaadashadooda, arribaa, ribadii ay qaateen, walxaal qad nuhuu, laga reebay, canhu xaggiisa. Wa aklihim, cunistooda, amwaala annaasi, dadka xoolahooda, bilbaatili, xaqdarre ay ku cunaayeen. Wa actadnaa, waan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaaladii, minhum ayaga ka mida, cadaaban, cadaabkoo, aliiman mu'liman, xanuunjiya. Ilahay wuxuu leeyahy xumaanta kole galeen waxaa ka mid a riba cunistooda, ribada iyo qabaa'ixda ay cunaayeen. Ribadii ay cuni jireen sababkeed waxaa laga xarimay tayibaad loo xalaaleeyey marka hore, iyadoo laga reebay weliba ribadii, lagana mamnuucay ay iska cunayaan.
Xoolaha dadka ay xaqdarro ku cunayaan, baatil ku cunayaan, Ilahay wuxuu yidhi cadaab daran ayaan u diyaarinay waay. Wa akhdihim, qaadashadooda, arribaa, ribada ay qaateen, walxaal qad nuhuu canhu, laga reebay, wa aklihim, cunistooda, amwaala naasi, dadka xoolahooda, bilbaatili, baatil ay ku cunaayeen. Iyo wa actadnaa, waan u diyaarinay, wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaaladii, minhum, ayaga ka mida, cadaaban, cadaabkoo, aliiman, mu'liman, xanuunjiya. Laakin alraasikhuuna fi lcilmi, cadaaladda iyo markaa mujeeda xaqiiqada diinka Alleh ayaa Rabbi nooga warramaa jala wacalaa. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay, laakiinse alraasikhuuna, kuwa sugnaaday, filcilmi, cilmiga ku sugnaaday, oo ayaga ka mida, oo minhum, ahlu kitaabka ka mida, sida Cabdullaahi bnu Salaam radia allahu tacaala canhu iyo ragga lamida waaye. Raasikhiin filcilmi, ragga cilmiga ku sugnaaday oo si fiican u qabsaday oo yaqiinsaday waaye. Kuwaasi kuma jiraan lilkaafiriina minhuma ilan la yiriye. Ahlu kitaabkii haba yaraadaan, hal iyo lababa ha ahaadeene, kuwa raasikhiinta ahee fiican Ilahay wuxuu yidhi kuma jiraan. Athaabituun fi lcilmi oo minhum, ayaga ka mida, iyo waalmu'minuuna, mu'miniintii waa Nebi Moxamed ummaddii raacday oo mu'miniinta ah, yu'minuuna, ayaga waxay rumeeyaan, bimaa unzila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey Nebi Allow, iyo wamaa unzila min qablika, adiga ka hor wixii la soo dejiyey. Waalmuqiimiina asalaata, wa amdaxu, waxaan ammaanaa, almuqiimiina, kuwa ooga, asalaata, salaadii, iyo walmu'tuuna, kuwa dhiiba, kuma jiraan almu'minuuna ku cadfantaha, azakaata, sakadii, waalmu'minuuna billaahi, Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhira rumaysan. Ulaa'ika, kuwaas, sanu'tiihim, waxaan siinaynaa, ajran, ajarkoo, cadiiman, weyn. Rabbi wuxuu leeyahay alraasikhuuna fi lcilmi kuma jiraan. Haddii yahuud xaalkoodii sida lasoo tilmaamay ay yihiin, dadka raasikhiinta ee sugnaaday, cilmiga ku sugnaaday ee muttaqiinta ah, iyo mu'miniinta Nebi Moxamed la jira ee iimaanka dhabtaha ku rumoobay, ee Ilaahay wixii uu soo dejiyey Nebi Moxamedna ku soo dejiyey rumaynaaya, iyo waxaa Nebi Moxamed hortii lasoo dejiyo kutubtii samaawiga rumaynaaya, waxaa ammaanan kuwa salaada oogee. Waalmuqiimiina salaata waa marka amdaxu almuqiimiina asalaata nasbun cala almadxi waaye, markaa la yidhaha fadliga salaada iyadoo la cadaynayo, la bayaaninayo, la muujinayo darteed. Waalmu'tuuna azakaah, iyo kuwa zakada dhiiba, araasiquunay ku cadfan tahaye ama mu'minuuntay ku cadfan tahaye, iyo waalmu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri, kuwa Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan, kuwaasi ayaga Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika sanu'tiihim ajran cadiimaa. Ayadda waxaa leeyahay macnaha mu'minuu ahlilkitaab asaadiquuna fii iimaanihim, mu'miniinta ahlu kitaabka ee iimaankooda ka run sheegay, iyo mu'miniinta ummaddan Nebi Moxamed sala allahu aleyh waali wasalam ee acmaasha khayriyada dhammaanteed la yimid, kuwa Ilaahay ajir weyn uu siinaya, cadaab looma diyaarin ayaga. Sidii kuwa kale ma ahan, kuwaan khayray helayaan waay. Laakiinse alraasikhuuna, kuwa sugnaaday, filcilmi, cilmiga ku sugnaado, minhum, ahlu kitaabka ka mida, iyo walmu'minuuna, kuwa rumeeyey, yu'minuuna, way rumaynayaan ayagu, bimaa unzila ilayka, wixii adiga lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow calayka salaatu wasalaam, wamaa unzila min qablika, adiga kaa hor wixii lasoo dejiyey rumaynayaan. Waalmuqiimiina, wa amdaxu, waxaan ammaanaa, almuqiimiina, kuwa ooga, asalaata, salaadii, waalmu'tuuna azakaata, sakada dhiiba, waalmu'minuuna billaahi, Ilaahi, walyowmi alaakhiri, maalinka aakhira rumeeya. Ulaa'ika, kuwaasi, sanu'tiihim, waxaan siin doonaa, ajran, ajarkoo, cadiiman, weyn. Inaa awxaynaa ilayka. Darsigiina halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.